Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlal cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xigana waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, isla markaasna aanan soo koobi karin mahaddaas, marwooyin, mudanayaal, sharaf iyo cizi iyo labeentii gobolka oo dhan ah, oo runtii caawa ay tahay maalin Axada, habeennimo midnight kusii dhowdahay, beri subaxna ay tahay Monday, oo maalin aan la jeclayn ay tahay weliba Mondayda shaqada marka laga hadlayo. Marka waxaan ka mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan, qaayaha badan oo aad runtii iisoo hurteen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa si qalbi ah, waana ku faraxsanahay inaad ii muujisaan dareenkaas intaa tirada leeg. Weliba waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado inaanan waqtigeena ku dheerayn, maadaama aad beri subax shaqo leedihiin. Runtii aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Jaamac Aadan Maneeno. Magacayga markaad fiirisaan Maneena u dambaysa, waxaa laga yaabaa qaarka Kenya soo maray inay dhahaan waa nin war badan leh, laakiin miskiin baa iska ah. Aniga runtii waxaan xilkan xildhibaannimada ah igu kalifay inaad idinkuna isweydiinaysaan waa u badan tahay Maneeno. Dad badan waxay dhaheen, maxaa Maneeno madaxweynaha kaa sugayn inaad xildhibaannimada uga bilowda? Waxaan xildhibaannimada ku doortay, horta sharci dejintu waxay ka bilaabataa dowladnimo oo dhan. Xildhibaannimada kii dadka xaq dhowri lahaa, hay-adaha la xisaabtami lahaa, sharciga dhowri lahaa, dadka dulman u doodi lahaa waa xildhibaanka meesha ka bilaabato. Marka aniguna waddankii baan tegey ilaa 2017-kii, iyadoo marar badan abaara lagu jiro, marar badan dhibaatooyin badan ku jiraan. Sidaasoo ay tahayna, wixii ugu badnaa ayaan ku soo arkay dhibaatooyinka haysta waxaa ugu darnaa cadaalad darrada. Cadaalad darraduna waxaa suurin kara, waxa ugu horreeya waa in la helo sharci dhisan oo adag oo qofka dembiga gala lagu qabto, kan dadka xaqiisa qaata lagu xakameeyo. Haddaan sharcigaas aada loo adkaynin, waxay noqonaysaa dhibaato. Marka sidaas darteed, markaan anigu waddanka ku laalaabtay dhowr jeer, waxaan wixii ugu horreeyey ka dhigtay baahiyooyinka markaan u kuurgalay, waxa ugu badnaa oo aan soo arkay waxaa ka mid ahaa caafimaadka inuu aada u hooseeyo. Inagoo caafimaad baan haysanaa, adeegyadii bulshadoo dhan ay hooseeyaan, weliba meeshii loogu talagalay meeshii ugu hooseysay ay joogaan. Dadkeennii siyaasiyiinta ahaa oo gobolka joogayna runtii Mudug weliba marka laga sii hadlo, aan ahay meeshaan xildhibaanka uga tartamayo, waxaa moodaa inaysan wax badan ka qabanaynin arrintaas, ama hadday ka qaban lahaayeenna ay jeclaan lahaayeen aysan jirin sharci la xisaabtamayo oo runtii ku kantaroolaya arrintaas. 2022-ka markaan waddanka ku laabtay oo u kuurgalay 2017-kii iyo shirarkayga hore oo dhan aan soo qaatay, bal waxaan is idhahdaa shakhsiyan maxaa ka beddeli kartaa oo aad arrintaa kusoo kordhin kartaa si mutadawacnimoa? Maadaama aan arkay waxbarashadiina inay hooseyso, caafimaadkiina uu hooseeyo, waxaan doorka koowaad ka bilaabay bal horta inaan ka bilaabo waxbarashada. Waxbarashadii waxaan sameynay, waxaan diiwaan geliyey dadkii qurbaha ka soo laabtay oo dhibaatada ugu badnayd iyaguna ay haystaan, maadaama ay dad wadaniyiin iyagu yihiin, waddankii markay tageen ay arkeen inaysan suurtagal ahayn waxbarashadii inay kusii noolaan karaan, waddamar kalena kaga laabanayeen. Waxaan shirinay 60 qoys oo dadkii qurbaha ka soo laabtay ah, si aan u hubsanno bal waxa dadkaasi ay tabanayaan inaan wax ka beddeli karno. Shirar badan baanu qabanay arrintaas. Ilaahay mahadiis, waxaan samaynay Community Future School wax la dhaho oo aan haatan wada xiriirno, meel fiican buuna marayaa. Arrintaasna waxaan rabnaa inaan waxbarashada kaga qabanno si aan u helno iskuulaad fiican. Sidaasoo kale markaan aragnay waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, markaa waddanka tagtaan, annagoo halkan hadda haddaan joogno, waxaa arkaysaa hadda ilaa dhibaato naguma keena haddii wax dhacaan 911 baa taabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa in degdegii ku imaanayo, caafimaadka aad helaysid.
Bal waxaa fiirisaa dal dhan oo adiga your own insurance aa ku socotay, naftaada keliya. Haddii tuu ku dilayo, haddaa waxbarasho xumo kugu dhacdo, dhibaato kasta korkaaga saaranta. Hal qiso oo dhacday baa waxay sheegaysaa oo aan goobjoog u ahaa. Magaalo ay ku nooshahay dad ku dhow 4,000 oo qof baa waxaa hameen barkii la iisoo wacay in wiil ka mida ilmaha inta isdaqreen dhiigbax uu ku dhimaanayo. Ilaahay la tacaalkiis, sidaanu hadba dhuxul ku day iyo sonkor ku shub ugu hayna, Ilaahay dhiiggii waa istaajiyey. Hameen barkii oo dhan baa arrintaasi waqti badan ugu qaaday. Kadib baa waxaan samaynay, waxaa niyaddeeda kusoo dhacday haddii ay dhici lahayd in ilmahaas meeshuu dhiigbaxa kaga dhimanayo, haddii ay dhici lahayd inuu ilmuhaas jooggarayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Nasiib daro, wish luckygaygii way dhacday isla arrintaa laftigeedii. Isla qoyskii qof ka mid ah baa wuxuu liqay fur, 5 daqiiqa ka bacdin ugu dhintay. Arrintaas Soomaaliya waad ka dharagsantihin, dhibaatada waa ku badan tahay, laakiin waa ka howlgalay. Iyadana waxaan sameeyey inaan xaruntii ugu dhoweyd ee degmadu lahayd aan maalgelino, sida Cabdirasaaq nii sheegayey, isla markaasna aan ka dhignay xarun 24 saac shaqaysa oo emergency-ga la tacaasha. Arrintaasna wax badan baan kaga qabana dhankaas. Waan rajaynaynaa haddii lay doorto inaan arrintaas wax badan kasii qaban doono caafimaadka, maadaama aan khibradna u leeyahay dhanka caafimaadka oo xaaskaygu ay dhakhtarro tahay, arrintaas igala shaqayn doonta iyaduna haddii aan leedahay. Runtii maadaama aan wakhtiga aanan rabin inaan sii dheereeyo, Puntland wax badan bay u baahan tahay, laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay kartideedii, aqoontayda, isla markaasna anoo kaashanaya idinkoo reer Minnesota. Dad badan baan dooranaa runtii oo gudaha nooga yimaada, laakiin anigu waxaan isku arkaa xildhibaankii Mudug iyo Minnesota inaan anugu ahay. Minnesota iyo Mudugna waxaan ku matali doonaa, haddii Alla idmo, inaan cadaaladda ka shaqayn doono. Arrimaha ugu daran oo aan wakhtiga badan gelin doonana ay tahay badbaadinta dadkeenna. Barnaamijka bilicda iyo badqabka oo aan horay usoo xusnay barnaamijkayga inay ka mid tahayna, wax badan iyadana anagoo horay usoo qabannay. Waxaan ballan qaadayaa shirkadda aan geynay ee bilicda iyo badqabka ka shaqayn doonta. Bilicda waa taqaanaana, marka kelmad ahaan la dhaho waa qurxinta waddooyinka, dhulka, naqshadaynta dhulka, GPS-ta. Badqabkuna waa quality control. Quality control haddee daawada waddanka soo gasha iyo cuntada waddanka soo gasha cidna kalema xisaabtanto. Marka waxaan ii ballan qaadayaa, Ilaahay hortiis, anoon ku dooran doonin madaxweynaha imaan doono musuq, inaan haddii Ilaahay idmo oo xilka aan ku guulaysto aan badbaadin doono dadka dhibaataysan ee dhulkeena ku nool. Sidaasoo kaleeta dimuqraadiyadda one man one vote-kana waa hirgelin doonaa, maxaa yeelay waktigii ugu badnaa markaan joogay 2023-ka, hadda markay dhacaysay doorashadu, waxaan joogay Gaalkacyo. Waxaana inta ugu badan ka shaqaynaynay inaanu samayno inay arrintaa hirgasho. Waa u volunteer gareeyey. Madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynay Gaalkacyo oo isu soo bax u samaynay, laakiin nasiib darra maysan dhicin. Haatan haddii Alla idmo, waxaan ballan qaadaynaa xukuumadda imaan doonta inaan qof dambe qofkiisa codkiisa uusan ka doonan oday dambe ee codkiisa uu ku ciilbaxo, insha Allah. Idinkoo Minnesota ka timaadeenna way codan doontaan. Waxaan rabaa marka haatan inaan ku soo afeero khudbadayda, maadaama waktigu uu aada u sii siqayo, midnayna ay sii socoto, almost 11 baa dhacdee, inaan idinka codsado haddaad tihiin reer Minnesota, sida sharafta aad ugu soo baxdeen barnaamijka aan samayn doonno, haddii Alla idmo, horeyna u bilownay ee bilicda iyo badqabka ah, oo weliba ay ku jirto Bridging Community Care, waxa la dhaho Cabdirasaaq Bixi aan ka wada shaqaynay, oo ah isagana sidaan isugu xir lahayn dadka ku nool waddankeena iyo dadka halkaan jooga, sidaan isugu xir lahayna inaad igaga soo qayb qaadan doontaan, insha Allah. Waanaynu kusoo dhaweyn doonaa waddanka. Waddankan wax badan baan u qaban doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo cisi bay ii tahay inaan hortiina codkiina inay siisaan. Thank you.